Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo u hanjabay xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinka ka wadaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Odayaal dhaqameedkii dhexdhexaadinayay colaadda gobolka Sool ee tegay magaalada Hargeysa oo la kulmay shir guddoonka golaha guurtida ee Somaliland, iyadoo lagu wado sidoo kalena inay la kulmaan madaxweyne Muuse Biixi, iyo wararkii ugu dambeeyey halka ay waxmarsiinayaan odayaashaasi. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday dagaal ka muhiimsan kan lagula jira kooxda Al-Shabaab oo ka bilowday caasimadda waddanka ee Muqdisho. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dagaal culus oo dib uga qarxay waddanka Suudaan iyo Soomaalidii ugu horreysay ee laga soo daadgureeyay dalkaasi oo soo gaartay magaalada Muqdisho. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii dambe amaamudayay mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa helay fariimahan jabaad ah oo uga yimid agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Sidaa laga soo xigtay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee abaabulaya mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha, Mahad Salaad ayaa fariimaha hanjabaada ah ee uu u diray xubnahaasi ugu sheegay in laga qaadi doono tallaabo adag haddii aanay joojin arbushaadda ay ku sameynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xildhibaanada golaha shacabka ee hanjabaadu uga timid Mahad Salaad ulama hadlin warbaahinta si shaacabaxsan, mana soo bandhigin waxyaabaha ku saabsan fariimahaasi ay ka heleen nabad sugidda. Xildhibaanada golaha shacabka ee wakhtigani abaabulaya mooshinka ka dhanka ah xukuumadda ayaa loo arkaa kuwo carqaladaynaya horumarka dowladda iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wada shaqayn aada u wanaagsan leh muddo ku dhow hal sano oo uu magacaaban yahay ra-iisul wasaaraha, laakiinse toddobaadkani waxaa soo baxay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo abaabulaya mooshin xafiiska looga raacdaynayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadaasi waxaa lagu eedeeyey inay kasoo horjeedaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, arrimaha dayn cafinta oo meel wanaagsan maraya iyo dib u soo celinta amniga caasimadda Muqdisho. Sidaasi daraaddeed shacabka Soomaaliyeed waxay maqlayaan maalmahani inay jiraan koox ka tirsan baarlamanka iyo kooxo kale oo janley u badan inay hadal hayaan mooshinkaasi oo sida dhabta ah looga soo horjeedo horumarka ay dowladda hadda jirta ka gaartay wada shaqaynta laamaha dowladda iyo dagaalka lagula jiro argagixisada. Sida caadada ah mooshinka ayaa ilaa dowladdii Carte waxa uu noqday aalad lagu horjoogsado dowlad kasta oo dalka ka jirta marka ay waddo hagaagsan marto ama la arko wada shaqayn dhow oo ka dhaxaysa xafiiska madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowaana awoodo dheeraada ka helay sharci ay meel mariyeen baarlamanka kadibna uu saxiixay madaxweynaha, ayaana hadda isku dayayaha inuu awoodda ku hor istaago xildhibaanadaasi loo arko qaswadayaasha ee mooshinka ka abaabulaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo aysan xukuumaddiisu halsana jirsan. Dhanka kalena faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa halka uu marayo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay weli isku dayayaan xildhibaanada wada ee ka tirsan golaha shacabku inay helaan saaxiibo fara badan. Wararka ayaa sheegaya in mooshinka lagu diyaarinayo magaalada Nairobi oo haatan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ay ka wadaan xildhibaano ka mid a baarlamanka.
Kuwaasi oo raba in lagu rido xukuumadda aan hal sana jirsan ee Dan Qaran. Nabadoon Kacaan oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday xogga ku aadan mooshinkaasi, cidda ka dambaysa iyo danaha kale ee laga leeyahay. Kacaan oo u waramay warbaahinta ayaa sheegay in arrintani ay dhaawac weyn ku tahay dowladnimada, sidoo kalena ay caqabada ku tahay dagaalka adag ee waqtigani lagula jiro argagixisada. Arrintani mooshinka ah ee golaha baarlamanku uu wado waa dhaawac aad iyo aada u weyn in xukuumadda lugaha la qabto si ay dowladnimada u shaqaynin, si ay dowladdu uga hakato dagaalka ay waqtigani kula jirto khawaarijta, ayuu tilmaamay. Waxaa kale oo uu raaciyey waxay arrintani dhaawaca ku tahay dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay dagaal ayuu madaxweynuhu u cilaamiyey shacabka Soomaaliyeed, mana ahan in la carqaladeeyo. Dhanka kale, Nabadoon Kacaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ku eedeeyey in mooshinkani ay ka dambayso Puntland, islamarkaana ay taageero ka helayso xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sida uu ku dooday nabadoonka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay doonayso inay hesho xilka ra-iisul wasaaraha oo ay horay u weysay, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanada golaha shacabka ee hadda mooshinka ka wada ra-iisul wasaaraha ayaa ku andacoonaya in ra-iisul wasaaruhu uu gabay matalaadii uu ku fadhiyey kursiga ee 4.5-ka iyo sidoo kale arrimo shaqa xumo, waxayna raadinayaan saaxiibo dheeraad ah si ay u xoojiyaan mooshinkooda. Laakiinse laguma eedayn karo, sida nabadoonku carabka ugu adkeeyey, in Puntland xildhibaanada ka soo jeeda ay wadaan oo kaliya mooshinkani, maadaama la xaqiijiyey in xildhibaanada qeybta ka ah mooshinkani ay kasoo kala jeedaan meelo kala duwan. Xildhibaanadani ayaa kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Nairobi, waxaana weli ay raadinayaan inay soo jeetaan shakhsiyaada dheeraad ah si ay ugu qanciyaan fikirkooda la xidhiidhaha in mooshin lagu tuuro xukuumadda Dan Qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Balse ra-iisul wasaaruhu waxa uu taageero ka haystaa xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kan guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda, iminkana fariimaha hanjabaada ahba u diray xildhibaanadaasi ku howlan mooshinka. Dhinacyadaasi awoodda leh ee uu taageerada ka haysto Xamse Cabdi Barre ayaana, sida khubaradu ay aaminsan tahay, waxay adkayn doontaa in lagu rido mooshin kasta oo ay amaamudaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Haddana aynu u kicitin oo dhanka iyo Hargeysa. Odayaasha dhaqan ee waday dhexdhexaadinta dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kana tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland. Odayaal dhaqameedkani oo ay barigantaalayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa shalay tegay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kadib markii Muuse Biixi uu ku ogolaaday tegitaanka odayaashaasi cadaadis uga yimid dowladda Maraykanka. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa uga warbixiyey hanaanka ay soo martay nabadeynta Somaliland, doorkii guurtidu ay ku lahayd iyo sida ay maanta uga go-an tahay sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo colaadi ay ka socoto waxa ka badan 2 bilood oo xidhiidha. Odayaasha dhaqanka ee ka tegay magaalada Muqdisho kana soo jeeda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayaa kol hore tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo ay kula kulmeen garaadada beelaha SSC si xal looga gaaro arrinta magaalada Laascaanood loona damiyo colaada halkaasi ka holcaysa ee u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Kulanka ay odayaashani la qaateen shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland ayaana lagu falanqeeyey qaababka loo wajihi karo colaada gobolka Sool oo xilligani daba dheeraatay, loona baahan yahay in si deg dega loo soo afjaro. Odayaasha ayaa sidoo kale u gudbiyey shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland waxyaabihii ay kala soo kulmeen dhanka odayaasha dhaqanka ee beelaha SSC oo ay kula kulmeen magaalada Laascaanood ee mashaqadu ay ka socoto.
Odayaashan inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayay la kulmi doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Somaliland, iyadoo lagu wado saacadaha soo aadan inay is arkaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aqbalay la kulanka odayaashani cadaadis uga yimid beesha caalamka, kadib markii horaantiiba ay diiday Somaliland in odayaashaasi ay tagaan magaalada Hargeysa. Odayaasha ayaa u gudbin doona madaxweyne Muuse Biixi waxyaabaha ay ka sidaan dhaqanka beelaha SSC ee ay kula kulmeen magaalada Laascaanood si loo soo afjaro colaadda gobolkaasi oo aan cidina dani ugu jirin waqtigani. Kulanka dhex mari doona madaxweyne Muuse Biixi iyo odayaashani ka tegay koonfurta Soomaaliya ayaana si weyn isha loogu hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona ee la xidhiidha xal u helidda colaadda gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa shalay markii odayaashani ay ka degeen magaalada Hargeysa ka hor istaagtay inay la hadlaan warbaahinta, iyagoo sidaasi doonayay in ay soo bandhigaan ujeedada socdaalkooda iyo waxyaabaha ay ka filayaan dhexdhexaadinta ay wadaan. Colaadda gobolka Sool ayaa soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, markaasi oo si tartiiba ay kacdoonna dadweyne uga bilowdeen gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ciidamada Somaliland ay rasaas noolnool u isticmaaleen dad berimageyda ah oo ka banaanbaxayay dilal qorshaysan oo si isdabajooga uga dhacayay gudaha Laascaanood, laguna beegsanayay haldoorka gobolkaasi. Taasina waxay keentay in kacdoonku uu isku bedelo mid Somaliland oo dhan looga soo horjeedo, iyadoo dhaqanka iyo waxgaradka gobolada SSC na ay ku baaqeen in Somaliland ay si deg dega uga baxdo dhulkooda. Waa tahay, maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho laga bilaabay dagaal adag oo ka muhiimsan kan wakhtigani lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Maxamed Axmed Yabo ayaa waxa uu sheegay in la dagaalanka maandooriyaha ay siinayaan muhiimadda ka weyn tan ay siiyaan la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama sida uu sheegay uu maandooriyuhu bulshada uga daran yahay argagixisada. Guddoomiye Yabooh ayaa hadalkani ka yiri fagaare ku yaala degmada Yaaqsheed ee gobolka Banaadir oo lagu soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya oo ciidamadu ay howlgalla kusoo qabteen. Markii uu Yabooh ku dhawaaqay go-aankani, waxa uu garab taagnaa duqa magaalada Muqdisho oo maalmahani dagaal adag kula jiray maandooriyaha dadka isticmaala iyo goobaha lagu iibiyo. Dagaalka aan kula jirno maandooriyaha waxa uu ka muhiimsan yahay kan khawaarijta 24-ka saac dadkeena disha, sababtoo ah waxaa macquul ah in Shabaabka aan la dagaali karno oo ka hortegi karno, balse daroogadani bulshadu ay qarinayso ee hadda caagadaha lagu soo shubay dhibaatooyinka ay u geysanayso bulshada Soomaaliyeed ayaa ka dhibaato weyn. Waxa uu intaasi ku daray, waxaan Yaaqshiid u nimid culayska uu nagu hayo maandooriyaha. Guddoomiyaha gobolka ayaa meel kasta ka sheegay inaan la diriiri doono maandooriyaha. Dadka waxaan isticmaalaa ayaa sababa amni darrada dadkeenna qarribtay, sida uu hadalkiisa ku daray guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka. Waxa uu tilmaamay in wax kasta uu uga muhiimsan yahay dagaalka uu maamulka gobolka Banaadir kula jiro maandooriyaha iyo dadka isticmaala ama ka ganacsada, islamarkaana ay kula dagaalami doonaan gacan bira. Duqa magaalada Muqdisho isla goobta kula hadlay warbaahinta waxa uu yidhi, annaga daroogo waa inoo bartilmaameed iyo dadka cuna ama iibiya ilmaheenna ayaa lagu fasahaadinayaa. Ciddii nolol ka raadisa meel kale Allaha ka siiyo, laakiin waa in ay soo afjaraan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka digay inay sii furnaadaan kalaabyada ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo ku goodiyey in hadda kadib ay go-aan culus ka gaari doonaan gurigii lagu dhex arko maandooriye isaga iyo dadka ku suganba. Maamulka gobolka Banaadir ayaa habeenadii ugu dambeeyay waxa uu bilaabay dagaal culus oo lagula jiro maandooriyaha qarribay dhalinyarada caasimadda, goobaha lagu iibiyo iyo kuwa lagu cuno intaba. Waxaana dhowaan si weyn baraha bulshada u qabsaday muuqaal laga soo duubay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si kadisa u tegay goobo ay dhallinyaradu ku caweeyaan oo ku yaalaha xeebta Liido ee tamashlaha loo tago magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha ayaa ulbaakoorada kala dhex dhacay dhallinyaradii halkaasi ku sugnayd oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho ajanabi kala ah, laakiin hal gooba ku isticmaalayay maandooriyaha. Waxaana taasi ay keentay in bulshada Soomaaliyeed ay si weyn ugu mahad celiyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir qaabka uula dhaqmay dhallinyaradaasi ee gacanka hadalka ah. Bulshada ku dhaqan caasimadda ayaana u muuqday inay si weyn u dhibsadeen maandooriyaha ka fasahaadiyey carruurta. Waxaana sidoo kale maamulka gobolka Banaadir uu tallaabooyin adag ka qaaday goobaha lagu cabo ama lagu iibiyo maandooriyaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shatiyadii kala laabtay huteelo iyo goobo kale oo ganacsi, kuwaasi oo la sheegay in lagu qabtay ka ganacsiga iyo iibinta waxyaabaha maanka dooriya. Xaaladda waddanka Suudaan haddii aynu eegnana, dagaal culus ayaa mar kale ka qarxay waddankaasi, iyadoo lagu dhawaaqay xabad joojin dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Sidoo kalena ergeyga Qaramada Midoobay uu sheegay in xabad joojinta qayb ahaan ay dhaqan gashay. Ciidamada milatariga iyo kuwa sida milatariga u tababaran ee Damcu Sariic ama loo yaqaano RSF ta ayaa xabad joojin 72 saacadood ay isku raacay, taasi oo bilaabanaysay Talaadadii kadib dhexdhexaadin ay sameeyeen Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Hase yeeshee rasaas iyo qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada Omdurman, halkaasi oo ciidamadu ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u beegsadaan aagaga Damcu Sariic, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters. Milatariga ayaa sidoo kale daroon u adeegsaday si ay dagaalyahanada uga celiyaan goob saliidda lagu sifeeyo oo ku taala Bahri, oo ah magaalada saddexaad ee ku teedsan webiga Niil. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Suudaan, Volker, ayaa waxa uu golaha ammaanka u sheegay in xabad joojinta ay u muuqato in ilaa iyo hadda ay dhaqan gashay qaybo ka mid a waddanka Suudaan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dhinacna aanu muujin inuu diyaar u yahay wadaxaajoodyo dhaba, taasi oo muujinaysa in labada dhinacba ay la tahay in guul milatari uu midba midka kale ka gaari karo. Tani waa xisaab qaldan, ayuu yidhi Volker, isaga oo intaasi ku daray in garoonka diyaaradaha ee Khartuum uu shaqaynayo, balse ay waxyeello weyni soo gaartay. Tan iyo markii dagaalku uu bilowday 15-kii bishani Abriil, ciidamada Damcu Sariic ayaa galay xaafadaha ay shacabku degan yihiin, waxaana milatariga ay bilaabeen in ay dusha sare ka duqeeyaan. Dagaalka ayaa xaafadaha shacabka ka dhigay furimo dagaal. Duqeymaha hubka taangiyada ayaa dilay 459 qof, wuxuuna dhaawacay in ka badan 4000 oo qof. Waxaa burburay cisbitaalada, halka cunayari ay ka jirto dalka oo saddex meelood meel ka mid ah 46 milyan ee ku nool dalkaasi ay u baahan yihiin gargaar deg dega. Gantaal Talaadadii ku dhacay xarunta caafimaadka ee Al Rumi ee magaalada Omdurman ayaa waxaa ku dhintay 13 qof, sida ay sheegeen saraakiisha cusbitaalka. Geesta kalena, Soomaalidii ugu horreysay ee laga soo daadgureeyay colaadda Suudaan ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degtay diyaarad siday muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo qaaday dalka Suudaan. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde muwaadiniintani Soomaaliyeed ee laga soo celiyey waddanka Suudaan oo gaarayay 18 qofood. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalla ay ku doonayso inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniinta Soomaaliyeed ee weli ku goodoonsan magaalada Khartuum iyo magaalooyin kale oo ku teedsan waddanka Suudaan. Soomaali badan oo horay uga qaxay colaadda dalka Suudaan ayaa horay u gaaray dalalka Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, waxaana weli jirta Soomaali u badan arday oo ku goodoonsan gudaha waddanka Suudaan, kuwaasi oo la wado dadaallo lagu soo badbaadinayo. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta nabaday.